Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Salwo ama Suxufi Salwo. Shaashadahayga waa badan yihiin, tii Kalsan, tii social mediaha iyo tii Twitter iyo dhammaan social media o dhan. Nin aada qiimo iyo sharaf aada noogu leh oo xildhibaan Soomaaliyeed ah ayaa saa hore idinkugu sheegaba gobolkan Halland barnaamij culus kasoo diyaarin doona ota hore idinkugu sheegay. Xildhibaan aada noogu culus haddaan Soomaalinahay oo Soomaalina tusaale u ah, förebild afka Swedishka lagu dhaho, ayaa hadda idinkaga soo muuqda shaashada. Isagaa dadweynaha isbari doono. Marka hore horta waxaan kusoo dhaweynaa barnaamijkayga arrimaha bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Salwa. Aniga magacaygu waa Cabdicasiis Diiriye Daahir.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay degmada Hilta ee gobolka Halland.
Aada iyo aad.
Waxaan joognaa maanta igu soo boqotay xafiiskayga.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Gobolkan Halland waa gobol ay Soomaalidu aada, marka gobolada kale loo eego dhinacaad ka timid aad Stockholm, dhinaca aada ay ugu yar yihiin, laakiin Soomaali ilaa 300 oo qof ay degan yihiin magaalooyinka. Marka degmo shan degmo lix degmo ka kooban yahay, lixda degmo marka la eego ilaa 300 oo qof ay degan yihiin Soomaali. Waad mahadsan tahay.
Aada iyo aad. Waxaan ognahay inaa xildhibaan gobolkaas aada u tahay Soomaali weyn. Marka hore magac ahaan wadankan aada ka tirsan tahay. Marka dhaqdhaqaaq iyo howsha aad qabataan, marka hore waa jeclaan lahay inaad dadweynaha wax ka ogaadaan.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Hilta ee la doortay sanadkii ugu dambeeyey 2018-kii. Waxaan kasoo baxay xisbiga Social Democrat. Sidoo kale waxaan ahay siyaasi gobolka ah oo xisbiga ahaan gobolka u matala, oo guddiyada qaarkood siyaasadeed ee degmada iyo gobolkaba ka qeyb qaata. Sanadkii ugu dambeeyey 2018-kii bishii sagaalaad bay dalka dhan doorasho ka dhacday, golaha deegaanka gobolka iyo ta baarlamaankuba. Anigu waxaan u tartamayay golaha deegaanka. Alxamdulilah, waxaan noqday qofkii labaad ee ugu codka badnaa degmadeyda ee xisbiga Social Democrat. Shantii afartii sane ka horeeyana waxaan ku jiray golaha deegaanka qeyb ka mid ah guddiyadiisa iyo howlqabadkiisa. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa degmada oon ku shaqeeyaa howlaha bulshada, arrimaha bulshadaan ka shaqeeyaa. Sidoo kale guud ahaan markaad eegto Soomaalida ku nool gobolka, wixii foreerina ama jaaliyadaha Soomaaliyeed si dhow baan ula shaqeeyaa, oo waad ogeed barnaamijkii Halmistaad qabsatay saan uga qeyb qaadanay. Falkenberg sidoo kale howlaha ay leedahay waanu ka qeyb qaadanaa. Guud ahaana dadka Soomaaliyeed siday loo horumarin lahaa, baahiyahooga ay uga baahan yihiin degmooyinkaan ugu fududeyn lahayn, xiriirka iyaga dhexdooda ka dhexeeya ay say u noqon lahayn dad isku tiirsan, dalkana sumcad ku leh. Intaasaa inta badan howlaheenu yahay.
Aada iyo aad. Maadaama hadda programkan uu gooni ku yahay, fariin aada u direyso Soomaalida, gaar ahaan gobolkaada hadda aada mas-uulka ka tahay Halland iyo degmadaada iyo guud ahaan waddanka oo dhanba Sweden.
Sidaan ognahay, dalkan Sweden waa dal ballaaran oo qaabka u shaqeeya degmooyinka iyo goboladu qaarkood isku maamulaan. Waxaan Soomaalidu guud ahaan degan halkani, waxaan intaan ka warqabo in xogtooda hayo, waa dad aan dhib badan ku qabin degmooyinka ay degan yihiin iyo guud ahaan gobolka. Waana ku faraxsanahay in Soomaalida guud ee degan degmadan iyo gobolkani ay iska warhayaan. Keliya waxaan hadda aan halkan kasoo jeedin lahaa, dalkan wuxuu leeyahay system, in bal systemkiisa aynu wax badan ka baranno, dalka dhex gallo, dadka dhex gallo, si aynan u noqon dad faquuqan. Waan ognahay xaafadaha qaarkood dalkan ku yaalla ama magaalooyinka ku yaallo in gaar loo faquuqo, la dhahdo intaas waxaa isugu tegay dadka caynkaasa. Waxaan jecel lahay in ay sawiro fiican dad caruurta aan waxbarno, dadka aan waxbarno, si ay u fahmaan systemka dalkan. Taas waxay noo fududeynaysaa inaan noqono dad bulshada ka mid ah oo wanaagii ku contribute gareeya. Taasaan ku dardaaraya.
Aada iyo aad. Kolley fariintaada waa laga daawan doonaa shaashadaha. Aad baan kugu mahad celinaynaa soo dhaweynta aad nagu soo dhaweysay halkan xafiiska. Ugu dambeyntii, fariin gaar ah waad dirtay Soomaalida, waa u dirtay. Kolley barnaamijkan ka weyn waa wada sameyn doonaa.
Insha Allah, waad mahadsan tahay.
Anigana aadaan kugu mahad celinayaa wareysiga iga aqbashay.
Waad mahadsan tahay.
Isaa ii soo dhaweysaba.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa tahay saxafigii ugu horreeyay ee ka shaqeeya ama social media active-ka ama hadduu Ilaahay ku ron yahay TV-yada caalamiga ee Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waxay farxad noo tahay gobolka guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed in fariintooda ay dadka kala gaadho, xogtoodana la ogaado. Waan soo Aanan ahayn loo kala adigu caasimada.
Oo aan ku koobnaa caasimadda aan iska
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Anigana fariintaas waa sii dhiirigelinaysaa.